Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed. Walaalayaal, mar kalaan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Insha Allah barnaamijkani waxa weeyaan waa barnaamijkii afraad oo barnaamijyo oo insha Allah un dhiirigelina oo aan ugu talagalnay dadka oo insha Allah ku taxan channelkan maaragtay inaan soo gaarsiino weeyaan. Waa programkii afraad insha Allah. Waxaa la soo wariyey in maalin maalmaha ka mida ay israaceen laba asxaabta nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka mid ahaa oo midkood la odhan jiray Bilaal, ka kalena wuxuu ahaa Salmaan. Bilaal xabashi buu ahaa se taqaanaan, Salmaanna nin farisi buu ahaa oo Beershiya ka yimid. Labadaa nin se la yaqaano taariikhdii Carabta ku yimaadeen, laba qof oo labadaba la adoonsaday ahaayeen, inkastoo ay meelo kala duwan ka yimaadeen. Waxaa lasoo wariyaa reer bay u tegeen ka mid a reeraha Carabta, khaasatan dadkooda ugu nasabka dheer, say Soomaalida tiraahdo ugu laanka dheer, dadka oo yacni ka dhashay qabiil sare ayay u tegeen. Marka waxay dooneen inay gabdho ka guursadaan labadooduba. Wuxuu markaa Bilaal baa hadlay, yacni khudbaddii bilaabay markay reerkii u tegeen. Marka wuxuu doonay inuu isu sheego. Wuxuu ihi: aniga iyo walaalkay oo Salmaani waxaanu ahaan jirnay, buuri, laba addoon, addoomaanu ahaan jirnay. Markaasuu Ilaahayna xoreeyey. Dad aan sharaf ahayn ba wax yacni sharafa maanu lahaan jirin, suu Ilaahayna sharfay. Masaakiin baan ahaan jirnay aan waxba haysanin, markaasuu Ilaahay dad wax haysta naga dhigay. Haddaad gabdhihiina noo guurinaysaan waad ku mahadsantihiin, haddaad iska kaaya eridaanna waxba idinma haysano. Markaa way kaceen reerkiioo khudbaddii bay ka jawaabeen. Waxay ku yidhahdeen: wallaahi waan idin soo dhoweynaynaa, gabdhaha iyagana waan idin siinaynaa. Markii ay ka baxeen markaa meeshii ay ka tegeen ayuu Salmaan la hadlay, maxaa la yidhaahdaa, Bilaalo. Wuxuu ku uhi: Bilaalo, maxaad sidaa inoogu gashay? Waxyaabo badan oo kale wanaagsan baynu sheegi lahayn. Addoon baan ahaan jirnayo, miskiin baan ahaan jirnayo, waxba maan waxaa maad iska daysoo tidhaahdid mu'adinkii nebigaanu nahay sala allahu caleyhi wasalam, Bilaal baan ahay. Marka wuxuu uhi yacni Bilaal wuxuu sheegay wuxuu ahaan jira iyo siduu Ilaahay ii sharfay, markaa ma qarinayo. Waxaan doonayaa markaa kelmadeydu maanta inay ku saabsanaato qadiyadda Bilaal. Siad ogtihiin, Bilaal radiallahu canh wuxuu ahaan jiray nin addoon ah. Jasiiradda Carabtana qofku hadduu addoon yahay qof qiimale muusan lahayn. Sababtan u keenaya Bilaal qisadiisa qayb yaroo ka midana wax kale maaha. Waxaa jirta bini aadmigu maanta waxay wada raadinayaan wax la yidhaahdo sinaan iyo cadaalad. Waxay raadinayaan inay dadku sinmaan. Annaka qolooyinkayga dhulkanu joogno waxaa la yidhahdaa social justice wax la yidhahdaa ka jirta. Wadamada Soomaaliyana dhibaatadu xagga ay maaragtay kala sarsarayntu leedahay, qabyaaladda iyo aniga kaa nasab badan, inagama qarsana. Carab iyo madowna waxa maanta dhex yaala inagama qarsana. Xitaa muddadan damben imika aan ku jirno oo qadiyadan coronaviruskan iyo waxan ay ka dhaceen adduunka, waxaan fahanay in ay qadiyadda weli cadaaladdu ay bini aadmiga aada uga maqan tahay. Waxaanu fahanay in wadamada khaasatan yacni imika kasoo qaad wadanka Maraykanka oo kale, waa wadan qaniya, laakiin waxaa la sheegaa dadka ugu badan ee ku dhimanaya wadankaas, ee dadka ugu badan ee xanuunkani dilaya waa dadka madow baa la yidhaahdaa. Sababta ugu dhimanayaana, inkastoy wadanka ku dhasheen oo wadanku wadankoodii yahay, haddana waxaa muuqata xanuunada iyo dhibta ay ku jiraan dadka madowga inaanay dadka cadaanka ku jirin. Saa darteed ba ayaa loo sheegaa maxay in dadka ugu badan imika xanuunkaa ku dhimanaya yihiin dadka masaakiinta. Xitaa waxaan yaro daraaseeyon yaro eegay wadanka Ingiriiska maanta aan akhrinayay dadka Soomaalida ku dhimanaya. Wuxuunbaa ii soo baxday dadka Soomaalida ku dhimanaya markaan u fiirsanay iyo badnaantooda iyo siday yihiin inay ka turjumayso qadiyadaha maxay cadaalad darrada adduunka ka jirta iyo dadku saana u sinay. Marka Bilaal markaynu dib ugu Noqono anu ma rabo inaynu taariikhda dul fadhiisano, oo taariikhda la dul fadhiistaa macno ma xaliso waxba, oo in lagu faano annaku Bilaal iyo Suhayb iyo Abubakar baanu sinnay, markaynu maanta waaqiceenu yahay xitaa wadamadeena muslimiinta inaanaynu dadkeenu sinnayn. Maaha waxa macnale in la dul fadhiisto taariikhda, laakiin taariikhda dadku waxay dib u eegaan inay cashara ka bartaan. Marka talow maxaan doonaya inaan casharkan ka qaadano Bilaal u noqda? Casharka koowaad, walaalayaalow, bal eega dhacdadan. Sayidkeena Cumar ibn Khadaab wadotan Cumar wuxuu ahaan jiray dee Sayid Cumar ibn Khadaab, amiirulmuminiin Cumar ibn Khadaab, nin caraba buu ahaayo jasiiradda Carabta ku dhasho, dadkooda ugu Qurayshta ka dhashay. Waxaa laga soo wariyey hadalkan inuu yidhi, wuxuu odhan jiray Bilaal, Bilaal inanka la oday Bilaal ninka la yidhaahdaa sayiduna waa sayidkaygii. Oo waayo sayidkaygii waxa waa yani de isagaa sayid nooca, isaga waa masterkayga, luqadda Ingiriiska lagu dhahdo sayidkaygii weeyaan. Sayidkaygii baana xoreeyey. Oo wuxuu ka jeedaa laba sayid baan leeyahay, midna waa Bilaal, midna waa Abubakar. Waa Abubakar baa xoreeyey. Eeg, caqadiyadaas waxay ka turjumaysa, soo ma fahmaysaan isbeddelka ku dhacay caqliga qofka carabka ee mandaqada jasiiradda Carabta ku noola, oo markaa uu matalayo Cumar radiallahu canhu? Wuxuu leeyahay Cumar, wuxuu leeyahay sayidkaygii weeyaan, sayidkaygii baana xoreeyey. Waa kow. Waxaa lasoo wariyaa maalin maalmaha ka mida in asxaabi ka mida asxaabta oo Abudar la odhan jiray iyo is arkeen Bilaal, is arkeen, oo markaa uu Abudar ku yidhi: "Bilaalow, inankii hooyada madoobay dhashayow." Hooyo madoobaana dhashay Bilaal, hooyo cadaanuma ku ogi, inkastoo muddadan dambe ay dadku wax kasta sheeganayaan. Arkay dad leh Bilaal mabu ahayn hooyadii carab madooba mu ahayn, nin carab ah qaar lena arkay, laakiin xaqiiqda waxaa sugaysaa hooyo madoobaa dhashay. Markaa ceeb maaha in lagu idhahdo inankii hooyada madoobay dhashay, because hooyo cadi may dhalin. Waxaa se cajiiba wuxuu sameeyey Bilaal. Bilaal wuxuu sameeyey markuu ku yidhi inankii hooyada madow dhashay, wuu fahmay inaanay wuxuu uga jeeda ahayn, uu leeyahay dee inan hooyada madoobay ka hooyadeeda carabiyaddaa way ka hooseysaa. Wuxuu sameeyey markaa wuxuu u tegey rasuulkii sala Allahu caleyhi wasalam, waxaanu u sheegay ninkii Bilaal la odhan jiray ee ninkii Abudar la odhan jiray saasuu igu yidhi. Deedna nebigu caleyhi salaatu wasalaam u yeedho, wuxuu ku yidhi: "Abaadar ow, cayartahu biummihi, warma hooyadii baad ku ceebaysay? Innaka imru'un fiika aljaahiliya, waxaad tahay qof oo weli jaahilnimadii wax kaga hadhay." Ma odhan jaahil baa tahay, laakiin remnant baa waxyaabaa weli kaaga hadhay buu ujeedaa, jaahilnimadii oo yacni aynu lahaan jirnay intii aanaynu dadka muslimiinta aan noqon, tiibay wax weli kugu hadheen buu yidhi. Abudarna muusan xanaaqino, ma uusan odhan warma nin caraba, nin xabashiyo Etoobiyaanoo addoonaa la iiga sarraysiiyey. Intuu hor yimid buu hor jiifsaday, markaasuu yihi: "Bilaalow, madaxa igaga istaag si aan u fahmay inaan dullinimadeyda." Bilaalna wuxuu yihi, Ilaahay weji u sujuuday, walaa inaan ku istaagay. Waxaa la soo wariyaayoo kale maalin maalmaha ka mida markii Maka la furtay in Bilaal loo ogolaaday inuu fuulo meesha sare Kacbada uu dabadeedna ku addimo, ay carabtiina ku adkaatay. Laakiin honorka yani waxay ugu adkaatay dee sharaf bay ahayd inuu qof carabi kore bay ahayd u addimo, saasay doonayeen. Laakiin markii Bilaal kore qaarkii weli jaahilnimadu ku hadhay way dhibsadeen. Laakiin islaamka heerkaa gaarsiiyo, nebigu caleyhi salatu salaam wuxuu doonayey inuu tuso mujtamaca meesha isugu yimid Bilaal maanta halkaa waxaa gaadhsiiyey inay tahay diinta islaamka uu dadka kale kaga hormaray. Waxaa lasoo wariyaa maalin maalmaha ka mid, waxna waxa wada taqaanaan waa xusuusin, waxaa lasoo wariyaa inuu Bilaal u yimid Cumar ibnu Khadaab. Abu Sufyaan iyo qolo kaloo la socoto odayaashii Qurayshina way yimaadeen, Cumar bay u yimaadeen. Markaa markii Cumar loo galay, ninkii askarigii magaransa albaabka qofkii joogay, washmaankii, Cumar buu galay, wuxuu filbaabi, baabka waxaa jooga albaabka Abu Sufyaan iyo saaxiibadii iyo wa Bilaalun, iyo Bilaal baa jooga. Cumar wuu xanaaqay, wuxuu bal qul, intuu ushii kusoo turo wuxuu ku yihi askari, waxaad tidhahdaa bal qul, waxaad tidhahdaa Bilaal, Bilaal hormari, dan Abu Sufyaan raaci. Markaasa wuxuu yihi askari, wuxuu yihi ma markii markaas wuxuu weliba iisoo daa Bilaal ha ii yimaado. Markaa ninkii wuu xanaaqay, Abu Sufyaan way xanaaqeen, waxay sidee annaka addoonna looga hormaray? Markaasa wax kii kale u jawaabay, saaxiibada u jawaabay, waxay markii aduu aada la dagaalamaysa Sufyaanow diinta, ayuu Bilaalna wuxuu ahaa nin u halgama islaamka. Eeg, anu mid quraan rabaa inaan kala soo baxno wadcigan dadkan maxaa bedelay, maxaa ka dhigay inuu Bilaal Bilaal noqdo Oo maanta Bilaal, yacni in badanoo asxaabta ka mida waa laga yaqaanaa. Sababta looga yaqaanaa wax kale maaha, sababtu waxa weeyaan because wuxuu ahaa waxa qura ee diinta Islaamka shacairteeda ugu muhiimsan waa salaada. Eedaankaa lagu yaqaanaa, jacaylka nebiga oo jeclaabaa lagu yaqaanaa. Waxaa lagu yaqaanaa nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu sheegay xitaa wuxuu dhahay: "Xalay baan jannadaa laygeliyo, Bilaala, waxaan ku maqlay socodkaagii, kabahaagii shabaq yacni ayaan kusoo maqlay socodkaagii, ayaan codkiisi baan maqlay." Marka muxuu ku yidhi Bilaal? Bilaal wuxuu ku yidhi, nebigu weydiiyey, "Maxaad ku gashay?" Wuu u sheegay, wuxuu markastoo aan doonayo aan weysaystaba laba ragca oo sunna baan tukadaa. Waxaan ka wadaa, walaalaha qiimaha leh, markaa ta ugu dambaysaan doonaya intaanan laba kelmadood gunaanada aanan samayn, waxaa la idhaahdaa markii dambe Bilaal wuxuu tegay dhulkan Shaam la idhaahdo. Marka mar ka mida ayaa waxa u yimid amiirada mu'miniinta Cumar baan filayaa inuu ahaa. Markaase wuxuu ku uhi: "Bilaala, waxaanu jecel lahaa inaad noo adinta bal." Markaa Bilaal wuxuu beri waayo berikuu nebigu dhintay sal Allahu alay wasalam kadib wuu diiday inuu adimo. Marka wuxuu uhi: "Maanta noo ayaanu jecel inaad taariikhdii horena soo xusuusiso." Kaa Bilaal wuxuu fuulay eedaankii, magaalada Dimashq bay ahayd. Wuxuu ka intuu kor u baxay ayuu wuxuu bilaabay "Allahu akbar, Allahu akbar" tu samayn jiray. Magaaladii oo dhan markaasi oohin wada bilowday. Waxaan doonayaa qiimaha noocaas horta waxaa sameeyey waa diinta. Bilaalna waxaa ka dhigay inuu Bilaal noqdo waa diinta. Islaamkuna maaha wax la sheegto ee waa isbedel dadka noloshooda ku dhacda. Kama hadlayno maanta inaynu dad iimaan iyo masaajida ka buuxa aynu noqono. Waxaanu maalin kasta aanu ka talin ayaanu ka talinaa dad oo kala wada faanayo, kala weyn, oo xitaa dadkaygii dibadda yimid ee qurbaha yimid ee ay la kulmay midabta koorka faraha badan iyo cunsurnimada aan yarayn ayaa iyagu laftigooda weli cunsuriyadii isku wada hayo, iyagii iswada haysto, qabiil iyo qabyaaladii, anaa kaa laandheeraya, inankaygu gabadhan guursan maayo, gabadhan inankan guursan maysiyo, iyo baddaa wada wada. Waxaan doonaya inay noo sheego markaa gebagabadii, Bilaal wuxuu calaamad ka yahay sida Islaamku u bedeli karaya mujtamacyada, laakiin waa mar qura, waa marka mujtamacyadu iyagu ay belief system ama waxay aaminsan yihiin ay jirto, waa markay qanaaco ku qabaan diintan uu Bilaal qanaac u qaatay ee Abubakar qaatay ee Cumar qaatay. Waa waxa ku keenay Cumar inuu dhahdo: "Bilaal waa sayidkaygii, sayidkaygii baa xoreeyey." Waa ta baabisay furuuqii jaamac jasiiradda Carabta jirtay. Waa ta markuu qofku qaldamee lagu dhahdo "Innaka imrukun fiika aljaahiliya", jaahilinimadii kasoo noqonaya. Taladaydu waxa weeye marka, aniga ma aaminsani taariikhda Islaamka inaan u dul fadhiisano innaka oo yacni uun leh dadkaygu sidaasay ahaan jireen. Taariikhda Islaamka iyo siirada waa inaynu u baranaa inay innaka xitaa mujtamaceena ay wax ka bedesho. Baahi badan baynu u qabnaa intaanaynu dadka kale ka hadal, Maraykanka iyo madowgiisa iyo dadka xitaa mujtamacaadka Soomaalida iyo kuwa muslimiinta baahi waxay u qabaan inay dhacdooyinka taariikhda dul istaagaan, isna weydiiyaan: ninka Bilaal la odhan jiray, addoonka ahaan jiray, maxaa sharafta u yeelay? Maxaase loo aqbalay? Maxaase u noqday halkuu gaadhay? Waa mid qura, waa diinta iyo mabaadi'da ay qaateen ee aan ahayn diin aan ahayn duquus cibaadoo la sameeyo, laakiin ahayd mabaadii la aamino. Insha Allah waxaan nafteeda u sheegaya walaalahayba in taariikhda saa aynu u baranno, isla markaana aynu sidaa ugu cibro qaadano. Aad iyo aad baad u salaamantiin mar kale, meel kastaad joogtaanna waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.